Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo maareeye ku-xigeenka ahna agaasimaha maamulka iyo madaxda fulinta ee Bariga Dhexe iyo Afrika ee shirkadda DP World. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay qodobo dhowra oo la xidhiidha mashaariicda DP World ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo diiradda lagu saaray dhammaystirka dhismaha qaybta koowaad ee aagga cashuuraha ka caagan ee loo yaqaan Free Zone oo lagu wado in bisha Desembar aakhirkeeda la dhammaystiro, iyadoo uu ku xigi doono hawsha fulinta wejigii koowaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay jiraan shirkado badan oo kala duwan oo isugu jira ajaaniib iyo kuwa ay dad muwaadiniin leeyihiin oo isu diiwaangeliyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen una soo degi lahaayeen aagga cashuuraha ka caagan si ay qayb uga noqdaan horumarka koboca dhaqaalaha ee Somaliland. Maamulka Bariga Dhexe iyo Afrika waxa uu madaxweynahan warbixin guud ka siiyey howlaha ka socda dekedda Berbera oo uu xusay inay dekeddu noqon doonto xudun dhaqaale oo u adeegta wadamada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay shirkadda DP World dadaalka ay muujisay intii ay gacanta ku haysay mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.